Hadde ciidamo aruurisa haddii la isu keenkeeno, inta badan maxay satay soo baxayaan?
Maxaa ka qaldan marka nidaamka ciidamada iyo hogaanka siyaasadda markaa fiirisid?
Horta hoggaan lama dhihi karo marka xaqiiqda laga hadlo. Siyaasadna lama dhihi karo. Dagaal wuxuu ahaa, waxay istuseen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa inay macawisley hadday adeegsadaan iyo ciidamadooda iyo maleeshiya beeleedyada iyo waxaas hadday adeegsadaan inay mataqaanaa Al-Shabaab ku filan yihiin oo ay ka takhalusi karaan ayay meesha soo dhigteen. Diyaargarow fara badanna mayna samaynin. Ciidanka kasoo horjeeda Al-Shabaab maaragtay oo kasoo horjeedo awoodiisa iyo tayadiisa iyo hubkiisa iyo mataqaanaa moraalkiisana war kamayna haynin. Laablakac bay ahayd. Marka ciidamo la qatalay iyo qare iska tuur bay ahayd. Horta ma ahayn qorsho la dejiye. By the way, waa dagaaladan lagu yaqaanay, ma garanaysaa, dagaal ogayaasha iyo dagaal ogayaashii qaabkoodoo kale nimankan dagaalka u galeen, umayna gelin qaab dowladeed.
Maxay tahay marka sababta markii hore loo shaacin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka aad ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah, kulley marti kama ahan, waa xaruntiisa, Injineer Idriis, ahna siyaasi rugcadaa ah, falanqeeya siyaasadaha caalamka iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineerka waxaa rabnaa inaan ka wareysano. Dhowaan waxaa saxaafadda la hadlay Jenaraal Odowa oo sheegay in ciidamo badan oo ah ciidamada qaranka Soomaaliya lagu waayay dagaalkii Al-Shabaab, qaar ka mid ahna waxaa la sheegay in ay howlgab noqdeen. Injineere, soo dhawow, maxaa nooga sheegi kartaa warkii ahaa in dagaalka ciidamo fara badan lagu waayay?
Bismillaah. Dee dabcan dagaalka in ciidamo badan lagu waayayo waqti badan buu socda. Xerooyin badanna waa lasoo afjaray, saa la socotaan, waaweyn oo meel baa xataa magaalada la yidhaahdo Aadan Yabaal 10 xeraa ku taalay. Caws weynaa jirtay, meelo badan baa jiray oo lama soo koobi karo. Marka taliyuhu wuxuu yidhi 10,000 ilaa 15,000 ayaa wax dhintay iyo wax howlgab ah noqday. Marka howlgab markii ciidamada luuqadda ciidanka markii la adeegsanayo howlgab, hawl waa hawl, waa shaqo. Marka waa howlgab, hawl ciidan ma qaban kara waay. Marka ciidamadu markay howlgab noqonayaan, da'da howlgab bay ku noqdaan, caafimaad darro maaragtay howlgab bay ku noqdaan oo caafimaadkooda oo mataqaanaa xanuun.
Si fiican.
Waxay kaloo howlgab ku noqdaan dhaawac soo gaaray ayay howlgab ku noqdaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo ay howlgab ku noqdaan shil dhacay oo shil ku dhacay oo kale.
Intuu dagaalka socday?
Maya, dee caadi ah, shil caadi ah, baabuur baa la gadoomay oo waxbaa ku dhacay.
Laakiin wuxuu ka hadlaya ciidamada intay dagaal ku jireen, soo maha?
Wuxuu ka hadlaya howlgab. Howlgab haddii lagu yidhaahdo, micnaheedu ma ahan inay dagaalka keliya ku baaba'een maaha. Howlgab markii laga hadlayo, macnaha waa wax dhintay iyo wax dhaawacmay, dhaawac culus oo curyaan noqday, iyo dee waxyaabihii kale, da'dii iyo magaciisii. Ama wuxuu oola jeedaa howlgab noqday hadduu iyadan waxaa kaloo dhici karto 10 ilaa 15,000 baa dhintay na way noqon kartaa. 10 ilaa 15,000 baa howlgab noqday markuu laga sheego, waxaa weeye micnaha 15,000 baa ciidanka ka baxay waay. Marka tira aada u badan waaye.
Laakiin marka la fiiriyo dhinaca UN-ka iyo dadka Soomaaliya taageero, waxay sheegaan intaas in ka badan ilaa iyo 60,000 ay sheegaan. Ma lacag maa lagu qaatay, ma naqaano. Idaacadaha UN-ka iyo idaacadaha kaloo afka dheer ee reer galbeedka maxay sheegaan ciidamo ilaa iyo 60,000 gaarayo in ay dagaalkaas wax ku noqdeen. Maxay tahay marka tiradan iskhilaafaysa markaa fiirisid?
Horta anigu runtii waan la yaabay inuu taliyaha ciidamada uu yidhaahdo wuxuu la hadlahayey baa la yidhi aqalka sare ayuu la hadlayay markuu sheegaya arrintaas.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Ha, aqalka sare, baarlamaanka, aqalka sare ayuu la hadlayay.
Si fiican.
Marka inta badan dee dowladdu ciidamadooda dagaalka ku dhinto run kama sheegto sidiisaba. Waxay run ka sheegi kartaa oo keliya markay dagaalkaas ku guulaysato. Dagaalka hadday ku guulaysato oo ay guul weyn gaarto, waxay dhihi kartaa guushaas waxaan ku weynay intaas iyo intaas oo ciidan ah. Sababtoo ah dadkuna markaa waxay u dareemayaan ciidamadaas inay dee si waddo saxa ku dhinteen maadaama guul la keenay. Laakiin dagaal lagu jabay inta badan ciidamada ma sheegaan, dowladdu ma sheegto.
Si fiican.
Ma taqaannaa tirada rasmiga ah lama sheego. Marka waxay u dhowdahay markii la yidhaahdo maaragtay meelaha ka madax bannaan dowladda. Marka la fiirsho, markii la rabaa in wax macquula la sheego, 60,000 kuwaas hadday yidhaahdeen, kana uu 15,000 yiri, waa la isku daraa, laba loo qaybshaa. Marka waxaa suuragal ah marka 80,000 oo kaleetay tegaysaa, marka 40,000 ayaa markaa waxay noqonaysaa, sababta kuwan qiyaas bay sameeyeen iyaga laftooda mogta. Marka maadaama qiyaas sameeyeen,
Si fiican. Qiyaastooda laakiin qiyaas dhaqaale ku salaysan waay.
Waa suuragal, waa suuragal inay mataqaanaa ay ka badbadiyeen, waa dhici kartaa.
Dhaqaale bixiyaan.
Marka markii la fiirisho, maadaama dowladdu hadda ay qiratay 10 ilaa 15,000, waxaa suuragal ah inay tiradu intaa aad oga badan tahay.
Maxaa ku qasbay marka Jenaraal Odowaa in saxaafadda uu soo hor istaago ama aqalka sare uu hortago, uu sheego tiradaas howlgabka noqotay iyo tiradaas meesha ku dhimatay inuu sheego? Ma baarlamaanka ayaa ku qasbay oo dad maa la waayey? Sidee wax u dhaceen marka? Maxaa kala socotaa?
Horta waxaa dhici karto waxuma wax lasii qorsheeyey oo dowladdu ugu talagashay inay mataqaanaa sheegto ciidamada wax ku maaragtay ku dhintay dagaaladii, mise Odowaa afkaa ka xaday. Waxaa dhici karto asagoo ku talagelin inuu sheego.
Macnaha 15,000 maxaa laga yaabaa inuu 1500 ka wadeen?
May, may, may. 1500 hal meel ay ku dhimanaysa. 1500 ciidan badan ma ahan dee. 1500 maxay tahay? Meeshii Caws Weyne baa ilaa 1500 ku dhawaad ku dhimatay, Caws Weyne oo keliya. Maxaa 1500 maxay tahay?
Marka adig Injineer Idriis ahaan, ma rumaysan tahay in dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkaas loo maareeyey si hufan?
Maya, dagaalkaas looma maaraynin. Waxaa la yidhahdaa waxaan ciidanka sidiisaba markii la rabo in la howlgeliyo ka hor baa la diyaariyaa. Howlgalka markuu bilaamayo, hadda Xasan Sheekh markii la doortay horuu howlgalka bilaaba. Howlgalka markii la bilaabayo, ciidanku 2 sano buu u baahan yahay in lagu diyaar gareeyo hubkooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo magac minimum 2 sano. Waa weli waa yartaa, aad bay u yartaa 2 sano oo ciidamadii horey u joogay tababar loo sameeyo. Waxaa howlgalka loo baahan yahay laga macnaha iyo qadiyad wax laga wax un lagu maaragtay la yidhaahdo sabab. Fiiri, waxaa muhiim ah markaad doonaysa inaad wax qabato inaad dadka ka dhaadhiciso waxaana inay yihiin wixii xaqa ahaa. Marka ciidamada waa in laga dhaadhiciyaa dagaalka soo socda inuu yahay dagaalkii xaqa ahaa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dagaalkii xaqa ahaa. Laakiin dowladda federaalka maxay samaysay? Waxay samaysay ciidamadii meesha joogay bay markiiba inta soo daadguraysa bay meelo keentay. Ciidankana markii la doonaya inuu howlgal isla sameeyo, guuto kaste ama urur kaste Waa inuu yahay urur is yaqaano. Markii la samaynayo howlgal gaar ah, waa laga yaabaa in ciidamo isku dhaf ah La sameeyo, laakiin markii dagaal la qaadayo, dagaal noocan oo kaleeta ah, waxaa khasab ah ururka dagaalka gelaya inuu yahay urur isyaqaanay.
la sameeyo. Waa garte.
Guutada marka ururadeedu waa dhici kartaa labada urur inay kala gedisnaayeen, laakiin urur kaste ama horin kaste ama koox kaste waa inay yihiin dad isyaqaanay oo isku soo tababartay oo isla tababaro isla soo sameeyey oo si fiican isu garanayo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin macawisley iyo ciidan laga keenay meel kale iyo ku kaloo meel kale laga keenay, jacbur buu noqonayaa, tayo ma yeelanayaa. Markaasoo kale waxay taya ciidankaasoo kale wuxuu iman karaa in mataqaanaa ay taakulayn yihiin oo ciidan horey u jiray ay taakulaynayaan. Marka dowladda federaalka waxay samaysay macawisley oo dad mataqaanaa geeljirayaal ah oo qabiil ah ayay miciin bida marka horeba. Macawisleyna de ciidan rigli ah maaha.
Laakiin ciidamo qaranaa jiray.
Dee ciidamada qaranka markii la isu keen keeno.
Taliyaha ciidamada Odawaa waa jooga dagaalka oo furunta hore ka dagaalamaya. Taliyaha maxkamadda qalabka sida Shuute dagaalkuu ku jira waa jooga. Marka lama dhihi kara de macawisley bes aa dagaalkaas ku jirta.
Maya, waxaan ka wadaa taliyaha ciidamada wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Aadan Yabal. Waana inta la qabsaday, mana dhicin taariikhda ciidan taliya ciidan meeluu jooga in saas loo si fudud loo qabsado, wax dhaca maaha. Marka taliyaha ciidamadu waa shaksi, waa hoggaan. Marka ciidanka uu hogaaminayo weye inay hawsha sameeyaan. Aduu haddaad koox tababaro tahay, kooxdaada hadday eber tahay, inaad tababaro fiican tahay macna ma samaynaysa, somogi?
Si fiican.
Inaad tababaro professional tahay macna ma samaynayso. Waxaa macno samaynayo kooxda kubadda kuu ciyaarayso inay tahay koox istaqaano, isciyaar taqaano baa u baahan taha, soo ma?
Waa gartay. Markaa fiirina marka, engineer, waxaa muuqata, soo ma ahan, in ciidamada dowladda kuwa meesha la geeyey aysan loo diyaarinin dagaal loo diyaarinin?
Hadde ciidamo aruurisa haddii la isu keen keeno, inta badan maxay satay soo baxayaan?
Maxaa ka qaldan marka nidaamka ciidamada iyo hogaanka siyaasadda markaa fiirisid?
Horta hoggaan lama dhihi karo marka xaqiiqda laga hadlo. Siyaasadna lama dhihi karo. Dagaal wuxuu ahaa, waxay istuseen Xasan Sheikh iyo kooxdiisa inay macawisley hadday adeegsadaan iyo ciidamadooda iyo maleeshiya beeleedyada iyo waxaas hadday adeegsadaan inay mataqaanaa Al-Shabaab ku filan yihiin oo ay ka takhalusi karaan ayay meesha soo dhigteen. Diyaargarow fara badanna mayna samaynin. Ciidanka kasoo horjeeda Al-Shabaab maaragtay oo kasoo horjeedo awoodiisa iyo tayadiisa iyo hubkiisa iyo mataqaanaa moraalkiisana war kamayna haynin. Laablakac bay ahayd. Marka ciidamo la qatalay iyo qare iska tuur bay ahayd. Horta ma ahayn qorsho la dejiye. By the way, waa dagaaladan lagu yaqaanay, ma garanaysaa, dagaal ogayaasha iyo dagaal ogayaashii qaabkoodoo kale nimankan dagaalka u galeen, umayna gelin qaab dowladeed dee.
Maxay tahay marka sababta markii hore loo shaacin waayey khasaaraha ka dhashay ciidanka oo hadda Generaal Odowaa uu u sheegayo?
Horta waxaa meesha ku jirto inay sheegaan faa'iidada ay ka helayaan horta maxay tahay marka koowaad. Midda labaad, ma la qorsheeyey in la sheego mise Odawaa afkaa kaga dhacay isagoona ugu talagelay inuu sheego ayuu sheegay? Lama garanayo. Aniga waxaan aaminsanahay inuuna ahayn ku talagal, uu Odawaa maaragtay un ay meesha la martay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka runtii waa ayaan darro waay dee.
Odawaa wuxuu sheegay in ciidamo badan Oo ah ciidamada qaranka Soomaaliya in ay howlgab noqdeen. Dowladda Soomaaliya ma diyaarisay ama diyaar ma u tahay meel ciidamada howlgabka noqdo lagu ilaaliyo ama lagu waardiyeeyo ama lagu xanaaneeyo, ama sida kale haddaan u dhigno, ama ayaga iyo qoyskoodaba ay macnaha ay ku jiraan meel oo amni ah, daawo ay ka helayaan, caafimaad ay ka helayaan, cunno, wax walba ay ka helayaan? Ma haystaa dowladda?
Taas ma jirto dee, wax jira ma ahan. Ciidankii naafa noqdana dee asagaa naafa noqday. Ma jirto cisbitaal iyo hadda masalan marka dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi jiray xarunta naafada.
Dowladdii hore ee kacaanka.
Ha, xarun naafaa jirtay, isbitaalka xoogga ayay ku agtaalay. Macnaha xarun aad u weyn bay ahayd oo ay kumaan kun degan yihiin, mataqaanaa curyaamiina ama dee aan dee howlgab ah. Howlgabku maaha inuu qofku un lugaha ama ka go-an yahay ama dhiciisu ka go-an yahay, laakiin dee il buu sim ka yahay, waxbaa ku dhacay.
Si fiican.
Marka waa meel macruuf ay ahayd. Halkaas waxay ku lahaayeen jiif iyo cuntada saddex waqti iyo de mushaar bay lahaayeen. Waxay kaloo lahaayeen warshadda la yidhaha warshadda mataqaanaa naafada oo qofkii mataqaanaa inta badan lugahay samayn jirta. Lugaha go-an oo kaleeto lug loo sameeyo si uu caadi ugu lugeeyo. Marka waxyaabahaas warshadaasna waa jirta iyo intaasoo maaragtay qaybood oo kale. Laakiin hadda de meesha dowladda kama jirta de, Soomaaliya dowladda kama jirta de.
Dowladda kacaanka dad dalka gudihiisa wax looga qaban waayo dibadda ay usoo dirtay, caafimaad ahaan usoo dirtay, ma jirtaa?
Hadda kumaan kun bay ahaayeen, wax la tirin kara ma ahayn de. Anigaan kula hadlahayo, qalliin waxaa laigu sameeyey dibadda laigu sameeyey. Ma garanaysa? Marka dee wax dee mataqaanaa
oo dagaalada kaa soo gaaray.
Qof kastoo wadanka gudihiisa wax looga qaban waayey ee banaanka lagu soo daaweyn jiray.
Waa gartay. Dhaawaca dagaalada kaaga soo gaaray.
Ha.
Waa gartay. Injineere, marka laga hadlayo dhimasho iyo dhaawac, ma jirtaa cid mas-uuliyad gaar ah la saari karo?
Horta dadka Soomaalida waxaan la yidhaahdo qiimo, qiimaha waxaa la yidhahdo qiimo ama value waxa la yidhaahdo ma leh. Oo qofka Soomaaliya hadda maanta inuu dhinto, inuu bad ku dhinto, inuu berri ku dhinto, in daawo dhacday lagu shubo, in raashin dhacay laga qayb la siiyo, in la barakiciyo, in la dilo, in xubnihiisa la macnaha dee wax ciqaab oo ka ratimaysa lama arko. Dadka Soomaalida marka dee Soomaalidii haddaanay isu naxariisanaynin, mafia noocaas oo ay samaynayaan, dee qofka Soomaaliga value ma leh, wax la yidhahdo qiimo ma leh. Qofka Soomaaliga ee Soomaaliya jooga wax qiimi ah ma leh, ma garanaysaa? Marka maadaama uu qiimo lahayn, dhaqaalihii mataqaanaa loogu talagalay dad baa isticmaalayo oo jeebka ku shubanayo. Waxaa suuragal ah in si fudud lagu dilo, waxaa suuragal ah in si fudud lagu dhaco, waxaa suuragal ah intuu xoogaa lacaga helo inuu wadanka ka baxsado, ma garanaysaa, oo badda ku dhinto, saxaraha ku dhinto, magafa helo, ma garanaysaa? Marka dadka Soomaalidu qiimi male. Marka dadka haddaanu qiimi lahayn, see wax loogu samaynayaa dee? See loogu samaynayaa xarumo? See loogu samaynaya? Qiimiba male dee. Qofka intuu socdana waxaa weeye xoogaa shilimaadkaas yarka ah, sababta ninkan askariga ah meel kale uu ku noolaan karaa lama arko. Waxaa laga yaabaa inuu geeli kasoo tegey, baadiye kasoo tegey, mataqaanaa uu ciidan qortay, meel kale uu aada ma leh. Ilaa intuu ka dhimanayo ama ka curyaamahayo waa inuu hawshan ku dhex jiraa, garanaysa? Hadduu banaanka u baxana cid daryeelaysa male, banaankuna gaajo ugu dhimanaya.
Maxaa ku qasbaya marka inuu qori qaato marka?
De nolol kale ma haysto, nolol kale ma haysto. Tanaaba laga yaabaa inuu wax dhaco oo wax dilo oo Fursado badan wax ku helo, laga yaabaa intuu wax dhaco inuu haddana waddanka isaga carara laga yaabo.
fursado badan ku helo. Injineere, dad badan waxay aaminsan yihiin dagaalka Shabaab ama dagaalka Al-Shabaab inuu ahaa dagaal siyaasadaysan. Ma rumaysan tahay in dowladda hadda jirto dagaalkii u adeegsatay dana siyaasadeed?
Dabcan doorasho siyaasadeed baa loogu talagalay, maxaa yeelay dowladda hadda jirto, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, kuma aynan talagelin inay doorashadii xataa beenta ahaa oo musuq maasuq ahaa inay qabtaan, xataa kuma talagelin. Waa la socotaa maamul goboleedyada intii doorashada ka dhacday, qaarna doorashada ka dhacday beenta ahayd, qaarna doorashadii beenta ahayd markay ka dhacday bay mid been ah qabsadeen. Kuwii beenta qabsaday ciqaab wuu ciqaaba, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka hadda saddex baa isaga la joogtoon u malaynayaa ama kaag dhow.
Si fiican.
Koonfur Galbeed doorashadii waqtigii waa ka dhacay, ma qaban. Hiir Shabeelle mar dhow bay ka dhici doontaa. Ma taqaannaa, Galmudugna mar horey ka dhacda. Ma garanaysaa? Sharci darray ku joogaan. Awl hore dee, awl hore musuq maasuq waa lagu dooran jiray. Marka waxaa muuqata marka meesha in marka horeba dagaalka lagu galay in Al-Shabaab laga takhaluso, meesha la iska joogo, nimankan maamul goboleedyada ana ma taqaannaa wixii madaxa taagana lagu tunto.
Si fiican.
Waa la socotaa meesha la yidhaahdo dagaaladii ka dhacay Hoosingow.
Waa gartay.
Waxay ahayd in mataqaana Axmed Madoobe ma taqaannaa lagu tunto. Ma garanaysaa? Marka ma ahayn oo keliya dagaal inay Al-Shabaab ku qaadayeen. Puntland lafteeda waa la gilgilay, waa la socotaa, dagaalo ku dhowaadba way sigatay Puntland lafteeda. Marka ma ahano dagaalka keliya Al-Shabaab laguma qaadin, Al-Shabaab keliya dagaalka kumayna qaadin, siyaasiyiintay ku qaadeen, waxay kaloo ku qaadeen mataqaanaa maamul goboleedyadii, qabaa'iladii bay ku qaadeen.
Waa gartay.
Marka koox waxay ugu talagalay inay Inay awood wax ku muquuniyaan, wax qaribaan ugu talagalay waay.
Inay wax qaribaan.
Laakiin hadda sida muuqata dee dagaalkii Al-Shabaab maadaama lagu fashilmay, dagaalkii ma taqaannaa Hoosingow lagu fashilmay, haddana wixii
Al-Shabaab dhinaceeda guul ma sheegatay?
Dabcan Al-Shabaab guul maxay u sheegan weyday? Al-Shabaab de guul weyn bay gaartay de Soomaha.
Maxaa kamid ah guusheeda?
De guushay gaartay waxaa weeye in ciidamadii dowladda ay jabisay oo intaasoo xira ay soo afjartay hubkoodii.
Maxay soo afjartay? Meel walba oo hadda Al-Shabaab ay qabsatay horaa loogu qabsaday, sooma?
Maya dee, marka qofka guusha ku dambeeya macno sameeya dee. Markii dagaal uu dhaco, haddaad meel qabsato lagaa qabsado, dee meeshaadii hore waxba ma sheegaysa dee. Qabsadaadii hore waxba ma sheegayso, qabsashada dambaa macno samaynayso.
May, madaxweynaha hataa waxaas wax waa laga weydiiyey, soo laabashada Al-Shabaab ama soo rogaal celinta Al-Shabaab wax waa laga weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay: maalinba qof baa la riixaya, shalay waa riixnay, maantana wayna soo riixeen. Marka shalay haddii Al-Shabaab la riixay, maantana dowladda ay soo riixday, mala dhihi kara dee guul bay gaartay?
Aad bay u kala duwan tahay xaqiiqatan, oo wax farqi weyn baa u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye Al-Shabaab meelaha ay laga qabsanahayay way ka baxayeen. Macnaha xaqiiqda laga hadlaa fiican, Al-Shabaab meelaha laga qabsanayay intaan loo imaan ka hor bay ka baxayeen.
Dowladda soo suurtagal maha inay ka baxaan?
May, dowladda xoog baa looga qabsada dee. Oo Aadan Yabaal oo kaleeto dee dagaal waxaa ka dhacay aan inaba caadi ahayn. Meel kasta dagaal baa looga qabsanayay. Waxay tahay meel dagaal lagu qabsaday iyo meel laga baxay.
Maxaa keenaya marka in Shabaab ay isticmaalaan kaarta military ee dagaalka markay arkaan inuu ku culus yahay dagaalka uga baxaan, dowladdana ee meesha ku adkaysato oo xoog looga saaro? Marka maxaa keenaya isla?
Waxaa jiro wax cilmi aha jiro oo tusaale ahaan baa sheegaya. Ushu hadday dheer tahay, aad u dheer tahay, in la kala jebiyo way adagta, way fududa usha markay dheer tahay. Laakiin ushu markay gaaban tahay in la kala jebiyo way adagta, waana isla ushii ogu. Qalinku markuu dheer yahay inaad kala jebiso waa fududa, markuu gaaban yahayna inaad kala jebiso way adagtaa. Maxay tahay sababtu? Mar kastoo wuxuu ay yar yihiin, ay gaaban yihiin, macnaha awood bay yeelanaysaa iyo habka loo qabsanahayo oo kala guduwanaanayo. Sidaa darteed mar kasta oo ciidamada dowladdu ay kala baahaan oo dhulku ballaarto, mar kastoo dhulku ballaarto awooddu way yaraanaysaa ciidamada dhulkay ku kala ballaar. Marka mar kastoo awooddu ay fido, awooddaadu way yaraanaysaa. 10,000 haddaad haysato oo aad meel keliya joogto, awood xoog lahaad leedahay. Laakiin 10-ka kilomitr haddaad dhulka u kala qaybiso, Awooddaadu way yaraanaysaa, sababta 10,000 hal meel ma wada joogaan. 1000 baad meel geynaysaa, 300 meel baad geynaysaa, 400. Idan marka 400 oo meel joogto in la weeraro oo la baabaasho way fududaanaysaa. 400 oo meel joogto in inta lasoo weeraro la baabi'iyo way fududaanaysaa, laakiin waxaa fududayd markay kunka ahaayeen inay insaas la yeelo. Laakiin kunkii markaad saddex meelood kala geyso oo 300 300 aad u kala qaybiso, awoodda waa yaraanaysaa. Saddexdaana maanta la baabi'inaya, saddex kale haddana maalin wiig kale la baabi'inaya, saasaa lagu soo afjaray. Marka Al-Shabaab waxay ugu talagashay ciidamada dowladdu in intaasoo tuulooyin, intaasoo magaalooyin ay kala tagaan.
Saasay isku soo gurmanin.
Bay hadday isu soo gurmadaan, hadday intaan soo gurman baa lagaa gurmadkana dhexdiisana waxaa lagu dhigayaa dhabagal wax la yidhahdaa lagu samaynaya. Oo marka ciidanka markaad weerarayso xero waddo kasta waa inaad xirtaa, maahan de ciidanka weerar keliya ma jiro.
Waxaa jira sheegasho ah in ay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u maareeyay qaab qabiilaysan, halka ciidamada qalabka sida laga dhigay howlgab. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Made nimankii Gorgor ahaa ee mataqaanaa macruufka ahaa ee aadka u tababarnaa ee saraakiisha ahaa, waxaa la wixii Xasan Sheekh qabiilkiisa ahaa intuu ka soo saaray ayuu Macawisley hogaamiye yidhi. In badan oo ka mid ahna waa nimankii Gooj Cadda ka dagaalamay waay, waa macruuftii. Qaar Waqooyi Galbeed bay aadeen, waqooyi bay aadeen, qaar Puntland bay aadeen, qaar waxay aadeen mataqaatumay u tageen.
Saraakiisha ciidamada.
Saraakiishii Gorgor.
Waa Xanaaqay ku baxeen macnaha.
Saraakiishii Gorgor. Dee may de hadda of course dee waxaa macruuf bay ahayd. Intiis in badan oo ka mid ahna waxaa weye Al-Shabaab baa baabi'isay. Beledweyne oo xero ku taalla waa tii lagu baabaashay Gorgor, eber looga dhigay.
Madaxweynaha qaranka marka inuu dagaalka qaab beeleysan ku galo, muxuu ka dhex arkay?
Wuxuu ka dhex arkay markii uu Farmaajo la dirirahayey qaab beelaysan buu dagaalka u gala, wuuna ku guulaysteen. In fact way ku guulaysteen inay mataqaanaa labadii sane uu ku darsaday ka joojiyaan. Ugu dambayntiina inuu doorashadii beenta ahayd ay uu kaga adkaaday. Marka wuxuu is yidhi tanay ku badaysaa dabcan, dee taasaasuu is yidhi.
Si fiican, si fiican. Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qeybteena koowaad wareysiga halkaas ayuu noogu ekaa. Daawadayaal, intaa ka kulmi doona waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.